Congratulations, we've only got three awards left. So our next award is the Arts and Entertainment Award, which is really special considering most of us were told to be doctors or engineers growing up. This is a fantastic award, and it's really nice now to see in our community how many people we have that are content creators on social media, including things like YouTube and TikTok. We have models, we have actors, we've got so many people that are succeeding in the arts and entertainment industry. And to present this next award, we've got Sagal Mohammed, who is the content editor at Soho House. So please give her a warm welcome to the stage.
The time is now.
Hi, salam alaikum, everybody.
Alaikum salam.
It is my honor to present the Arts and Entertainment Award for the 2023 International Somali Awards. This outstanding individual has made significant contribution to the world of art and entertainment. This individual's talent has helped showcase the beauty and diversity of Somalia's art and entertainment scene. Through their work, they've inspired and touched the lives of countless people, both in Somalia and around the world. The nominees have demonstrated a willingness to take risks, because we all know that arts and entertainment isn't everybody parents' first choice for us. They've explored new ideas, pushed boundaries, and kind of set the precedent for what's possible within this realm for a lot of the new generation. They've brought joy, inspiration, and helped promote Somalia's rich cultural heritage to the world. Their achievements serve as a reminder of the power of the arts and entertainment scene and the importance that we all support and celebrate individuals who dedicate their lives to this. So with that being said, the nominees are
Sharma Boy, a renowned Somali rapper and songwriter, rose to fame for his insightful music that reflects the everyday experiences of the people of Somalia. He has since become a leading voice in the music industry, earning the distinction of being considered the most influential Somali artist of his generation. His music and journey is being followed internationally by the Somali diaspora. Asad Hajia, a popular YouTuber, overcame adversity after surviving a brutal attack by Al Shabaab in his family's photography studio. Despite being paralyzed from the waist down, Asad has achieved global success as an entertainer with over a million subscribers on YouTube. Qais Qaisar, a talented YouTuber and influencer, utilizes his camera to showcase the breathtaking beauty of East Africa. His travels throughout the Horn of Africa aim to challenge misconceptions and educate audiences through his entertaining and informative vlogs. Qais's unique content inspires countless individuals to discover the hidden gems of the region.
And the winner of this year's Arts and Entertainment Award is Asad Haji. Couldn't be here with us.
Oh my God! Yes, man! Thank you, man. Thank you, man. Yes!
Dhammaan
We did it! Oh my God!
International Somali Awards.
We did it again.
Sidoo kale waxaan Dhammaan Team 27 meel kasta adduunka ay ka joogaan.
And again.
Waxaan aad iyo aad In aan ka maqnaado caawo xafladan.
Love you guys. Yes.
Inaan imaado, sababtoo ah waan jeclahay barnaamijyada International Somali Awards ay sanad walbo ay qabtaan. Aad iyo aad ugu xumahay inaan kasoo qayb gali waayo, laakiin waxaan dareemayaa caawa in aan joogo. Waxaan dareemayaa caawa in aan ka maqneen xafladan quruxda badan. Si walbay ahaato, waxaa kaloo ku faraxsanahay in aan ka mid noqday saddexda ugu cadcad ee ku tartamayso Artist and Entertainment Award. Oh my God, qof walbo ee tartankan igula jiro waxaa u rajeyn doonaa.
Quslaya. Oh my God.
Sidoo kale waxaa halkaan aan aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa asxaabta isoo codaysay ee heerkan Qof soo hartay isoo gaarsiiyey.
I love you guys.
Dhammaantiina aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ee aad ii codayseen.
Let's go! Let's go!
Yes, man. We did it. We did it.
You are legend, man.
Sug, waxay dhowsaa. Arkeen. Isi. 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 No, waan gudbi. Awarding.
No way!
Of the night, the Special Recognition Award.
Oh my God.
This award is presented to an individual or an organization who has demonstrated exceptional leadership, innovation.
Wow, this is another hit or another level or another ah! Oh my God, dareenkay ma la soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u xamaadeys u xamaadeysanahay, waa isku dardarsi, u xamaasadeysanahay. Ha ilyaabina, farxadda ayaa ii tan badatay. Ya horta waxaan aad ugu xumahay inaan caawo xafladaas aan ka maqnaado oo awaadhigaas gacanta aan ku dhigo. Hase aatee waa ii suurtagal weysay, dhib ma lahan. Almuhim, markii intaas laga soo tago, waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa asxaabta u sabab ahayd inaan awaadhigaas aan helo, asxaabta u sabab ahayd in aan noqdo number one. Wow! Sidoo kale waxaa halkaan aan ka salaamaa Kheys Kheysar iyo Sharma Boy, kuwaas oo igula jiray tartanka Entertainment Award. Idinkoo guuleystay camal ay lamid tahay. Of course waan dareemayaa, sababtoo ah haddii Qeys Qeysar uu guuleysan lahaa ama Sharma Boy uu guuleysan lahaa, waxay lamid ah leetay inaan guuleysto oo kale. Almuhim, guusha hal qof ayay raacday, qofkaasne waa walaalkiina, waa aniga. Oh my God, Team 27 meel kasta adduunka ka joogtiin, aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa million times. Dhammaan intii codeysay, dhammaan intii u aragtay inaan biladan aan u qalmo, waad mahadsantihiin. Aniga aaminsanaa inaan biladaas aan u qalmo. Dadaalkay waa aragteen, juhdiga aan ku noqday number one ee caawa ee awaadhigaas aan ku guulaystay sababteedna waa aragteen. Kolley dadaal aan xaggeyga ka imaaday waa iyo sidoo kalena yani garab istaag idinka aad garab istaagneedeen oo aad igu taageerteen in aan howshaas aan wado. Almuhim, dhammaan intii soo codeysay iyo welibana waxaa halkan aan ugu mahad celinayaa International Somali Awards ISA 23. Oh my God, dhammaan howlwadeenada iyo dhammaan gabadha bilada wadi ee Sagal, sax, Sagal, yes, Sagal, Sagal lagu magacaabay. Calaa kulli xaal, sidoo kale dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo intii awaadhigaas ii haayo, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Walaalo ayaa meesha ii joogo, muhiim baan inaan joogo, idinka ayaa ii joogay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, million times waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Haddaha, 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 haddaha. Oh my God, I love you guys, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda International Somali Awards. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Team 27 meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in aan ka maqnaado caawo xafladdan. Qorsheyga way ahayd inaan imaado, sababtoo ah waan jeclahay barnaamijyada International Somali Awards ay sanad walbo ay qabtaan. Aad iyo aad ugu xumahay inaan kasoo qayb gali waayo, laakiin waxaan dareemayaa caawa in aan joogo. Waxaan dareemayaa caawa in aan ka maqneen xafladan quruxda badan. Si walbay ahaato, waxaa kaloo ku faraxsanahay in aan ka mid noqday saddexda uu cadcad ee ku tartamayso Artist and Entertainment Award. Oh my God, qof walbo ee tartankan igula jiro waxaa u rajeyn doonaa guul. Sidoo kale waxaa halkan aan aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa asxaabta isoo codeysay ee heerkan tartanka saddexda qof soo hartay isoo gaarsiiyey. Dhammaantiina aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ee aad ii codeyseen.